Digil Mirifle waxaa idin sheegaa, codkiinaa ku hadlaa, codkay gaara kuma hadlaay. Ma ila qabtiin fikraddaas? Ma ila qaba fikraddaas? War madaxweyne ma dhahayniyow, xashiikh ay ugu qasbinaa inaan madaxweyne dhaho.
Waxay taageersanna kow ha laga siiyo. Kolley dadkaan raxaweynta le waa wax taageersan, wax kale maa. Ayaga laftirkooda inaan iska difaacno waa.
Dagaalka Itoobiya jiidda Soomaaliya ugu sarraysay Nagayle wuxuu ii jiray 30 kilomitir. Diyaaradda gantaalka ila dhacday, haantii oo qarxin baa i ag dhigtay, darajaana meeshaas aan ugu dallacay. Waa gurigayga, kaali baabi'i, kaali naagtaydii nin u noqo, kaali aniguna ifka iga dir, kaala dalkayga qabso weeyaan.
Waxaa muran xooggan ka dhalatay soo dhoweynta iyo weliba ciidanka Itoobiya iyo kuwa Masar ee gudaha Soomaaliya ay joogaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay si kale uga hadleen, waxaana sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, deegaanada hoos yimaada aad loogu soo dhaweeyey Itoobiya, waxaana ay sheegeen in Itoobiyaanka ay aad u soo dhaweynayaan. Arrintaasi ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho oo la hadlay codbaahiyaha Cusub TV ayaa waxay sheegeen in aad ay ugu xun yihiin in qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay soo dhaweeyeen Itoobiya, balse waxay sheegeen in Itoobiya iyo Masar ay yihiin laba dal isku mid ah, Soomaalina aan waxba ku soo kordhinaynin. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo Cusub TV la hadlay.
Wallahi Itoobiya saaxib inay macnaha magaca Soomaaliya ay soo fargashtaan waa ku qaldan yihiin. Itoobiya waa cawaan, waa ay dhashay, waa yuhuud. Dadka taageersanna waxaa leeyahay Etoobiyaan kale waay. Kolley haddii macnaha Itoobiya ay ku taageersan yihiin, anu waxaa dhihi lahaa 2006kii 2007kii waxa macnaha Xamar ka dhaca waa la ogaa. Itoobiya Kenya waalnaa xataa meesha u naxariisan. War Itoobiya waa yuhuud, waa nac waryaa la soo dhawaysan. Ana maadaama maanta ana haddaa Itoobiya maadaamaan macnaha aadi karin, macnaha maanta afkigaa ku dagaalama. Waxaa leeyahay Itoobiya meesha lagu arko ha la dilo, waxay taageersanna kow ha laga siiyo. Kolley dadkaan raxaweynta le waa wax taageersan, wax kale maa. Ayaga laftirkooda inaan iska difaacno waa. Wallahi saaxiib, Masar kolley macnaha Masar horta dad walaalaheena waa, dad muslimiina waa. Itoobiya waa dad yuhuuda, dadka oo macnaha taageersanna yuhuud kale waa, raxweyn kale waa. Masar ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Itoobiyana lugta bilig. Itoobiya waxay raacaan fariintaa diraa. Waxaa leeyahay muddo 4 maalin qabaa Itoobiya waa inay si dhaqso leh uga baxdaa, haddii kalena maano yaa ka waa ka siyaa.
Itoobiya waa cadowgeenna, weligeennana maysan aaminsanayn inaan dowlad noqonno, ee waxay naga dad ar ilaashataahoo oo aanba dowlad iyo systemkeedba aan ku jirinin una soconin naga aaminsanayen. Waa dad xoola dhaqata ay dhihi jireen weligood, waxay Xeela Talaasa iyo ka hor ay dhihi jireen. Maanta uma filaaya marka inay Soomaaliya oo dowladnimo u aqoonsan tahe. Waxay raadinayaan waddankeennan khayraadku iyo alaabtu ay ceegaagto oo qaniga eh ay qof kasta raadine. Itoobiyana nama qabsan karto, ee nagamana samarto, waynagu angaagaxe, wayna nataanqaanaataan shala ku dhignay. Maanta tii kama qaboobin, kamana indha yarin, kamana aqli yarin, kamana adin yarin, ayaduba way burbursantahay. Aayaheeda ha ka soo tashata annaga.
Itoobiya dalkaa iska imaan karin, waxay imaan kartay ma aha. Rag baa wata oo Itoobiya wato. Waa gurigayga, kaali baabi'i, kaali naagtaydii nin u noqo, kaali aniguna ifka iga dir, kaala dalkayga qabso weeyaan. Wax cuntamaya oo nin Soomaali oo damiirla u cuntamayana ma aha. Sidaasaan taasna maaragtay ugu jawaabay. Cid allaale iyo ciddii muslina oo muslin oo kitaabka Ilaahay wadato oo Soomaaliya danaynaysa inay wax u qabtaan waa soo dhowaynaynaa. Oo maxay taageersan yihiin weeyaan? Itoobiya ninkii taageersan hore kugu sheegay waa nin aanan garanin oo damiir aanan lahayn oo danahii Soomaaliya oo dhan ninkii la yacay weeye, tiisana lumiyey weeyaan. Kaalay oo iqabso oo xaaskayga adigu nin u noqo, aniga idil oo Soomaaliya oo dhan maaragtay dalkeeda ku baah weeyaan. Wax cuntama ma aha. Aan dirayaa waxay tahay, anigu Maxamed Mooge Siyaad la dhahaa. Dagaalka Itoobiya jiidda Soomaaliya ugu sarraysay Nagayle wuxuu ii jiray 30 kilomitir. Diyaaradda gantaalka ila dhacday, haantii oo qarxin baa i ag dhigtay, darajaana meeshaas aan ugu dallacay. Maxaan doonayay in aan Itoobiya ee aysan dal Soomaaliya soo hunguriyeyn karin, anna dalka ay ayadu leedahay anigu aan ku difaaco, guryahooda ay magan aan oga dhigaan anigu doonayay. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf ha laga Cabdullaahi Yuusuf aan hogaaminayay. Cabdullaahi Yuusufna haddee diyaaradda ma garaacayn, tallaabooyinu ii jira annagoo dhufayska igu garaacday. Waxa dambe oo asaga ay u mutayso salka u dhigtay waa aad og tihiin. Nin walboo Soomaali ahow, dalkaaga Cadow kasta oo jira haddaadan ka difaacanin, haddee waa kaalay idil, xaaskaygana iyo ilmahaygana adigu u tasho, dalkaygana maamulo, jiritaankayga adigu bedelo, haddee dalkayga qabso weeyaan. Waana biyo cid damiir lahoo soo dhoweyn kartaana jirin baan anugu halkaa aan ku soo gebagabay.
Mideeda kale, deegaanada hadda la isku haysto maanta calanka Itoobiyaanka oo dadkooda ay soo baxsadeenna waa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Xudur iyo Bakool. Xudur iyo Bakool dadkooda inay calanka Itoobiya qaataan karkar iyo kuleela ka keena, ma fahantay? Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaayo inay dadkaas maanta ay qaataan calanka Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Labadoodina midna ma roono, yaanan qofna la eedeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waxay ku kala qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen. Hadduu aamus, adi waa khaldantay, aamus. Xasan Lafta Gareen dhegeyso, adaan firkigana xura. Lafta Gareen hadduu maraajis ku fiiriyo waxaa u muuqdo Axmed Madoobe, ma fahante? Waxaa u muuqdo war madaxweyne ma dhahayniyow, Xasan Sheekh ay u qasbinaa inaan madaxweyne dhaho. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khaldan yahay oo dadkan kaga khaldan yahay, waxaa la soo tababaray ku dhowaad 15,000 oo wiiloo Soomaaliyeed oo aan qabiil kale ku jirin oo DM ah oo Digili Miriflaha la soo tababaray. Maxaa Galcad, Coosweyne, Galgaduud ay ugu baaba'ayaan, hooyooyinkoodiina ay xayiraad u saaran tahay oo 15 sano ilaa 13 sano ku dhowaad kiilo sokor ah $4 lacag ah loo gadaa? Maya, taasna ma qabsa anaga haddaan Digil Mirifle. Dadkeeniina dan uma hayaan Etoobiyaan. Itoobiyana ma nihin, isir nooma galo, diinna ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno Etoobiya.
Masar walaalaheena waaye, dad islaama asalanahay, Soomaali Carab asalanahay, laakiin Masar waxaa aaminsanahay inay waddankeena oo wax kusoo kordhi karto. Laakiin Etoobiya 206-ka anagaa joogini oo hubiin lagu garaacay fooriyow. Etoobiya intay naga dishay maalin maalin ahna ka dili doonaa insha Allahu tacaala, see noo gashayna maalin ogolga doonaa. Waqtigaasna waa noo xisaab qof Soomaali ah oo hilmaam karana ma jirto. Etoobiya waxa waaye cadowgeena koowaad waaye, cadowgeena labaadna waa Kenya. Baabayaa soo dhertarin. Shalay waxaa nagu qabsatay madaxweynihii ka horeeyey, badda nagu qabsatay. Midda labaadna waxaa waa badda labaad nagu qabsatay. Kenya Etoobiya is ogyihiin, waa qaa'in waddankeena waaye, waa inaan iska dhicina labadooda. Walaalaheena maaha, laba dhul naga haysta, dhulkeena soo ceshana waaye. Taasaana qabaa. Waxay ugu dhigan tahay jaajuusiinta ay ku leeyihiin Etoobiya boqolkii inta ay leeyihiin oo soo shaabixi, Ilaahay soo shaabixiyey. Waxaa qabaa dadka hadda oo taageersan, waxaa jirta dhalinyaro lacag la soo siiyey, laakiin dadka oo Etoobiya la shaqaysta waxaa qabaa hadday Soomaali nahay, Soomaali aan nahay, dowladda Xasan Sheekh waxaa ka codsanaya dadkaas inay soo xirxirto oo lala xisaabtamo. Dembi ka weyn oo waddanka laga gala ma jirto Etoobiya qof taageero. Dembiga ugu weyn waa oo la galo oo waddanka laga galo waaye, dadkaasna xirxiraa qaba. Xildhibaan mama aanbe, xildhibaan Etoobiya taag Etoobiya aado, xildhibaan Etoobiyaan waaye. Waxaa qabaa in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo ogaado, waayo xildhibaanka Itoobiyaanka soo doorteen. Markii nin xildhibaan Etoobiya soo doortay in xildhibaanka sii jiro, waxaa qabnaa waddanka in qaa'inimada laga galay ee ka mid tahay. Xasan Sheekh hadduu taageersan yahay dadka xildhibaanka asoo lamid yahay, ama hanaga qabto dadka hanaga saaro. Xildhibaan mano ah Etoobiya waaye, waa in xisaanadu laga laabta aa qabaa.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo waxay si kul uga hadleen khilaafkan xilligan u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, taa ay isku haystaan webiga Niil, waxayna ay sheegeen in laga cabsi qabo dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar in loo soo wareejiyo gudaha Soomaaliya, taasoo cabsi weyn ay ka muujiyeen qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.